Waxaan dhammaan aan salaamayaa qaybaha kala duwan ama saddexda qaybood ee guddiyada ee halkan ku sugan, ay ugu horeeyaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, guddida xalinta khilaafaadka oo iyagana xubnahooda halka nagala joogaan Puntland u matalayay, saaxiibaday iyo guddigii hirgelinta iyaguna maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee SEIT ee hogaaminaya guddoomiye Cabdikariin Muuse. Runtii waxaan marka hore farxad noo ah in aan hawshii naloo igmaday guddiyada hadda aan tilmaannay in Ilaahay subxaana wa tacaala geedi socodkii dheeraa ee lasoo bilaabay, wakhti badan soo socday, cid walba ay ka warqabto marxaladaha uu soo maray, in maanta uu inoo soo gabagaboobo. Wax badanna Ilaahay aan ka barinay Ilaahay inuu nagu soo afmeero nabadgelyo, caafimaad qab iyo niyad sami iyo ishambalyayn iyo inagoo ku guulaysana inaan soo saarro xubnihii ku matali lahaa Puntland iyo deegaan doorashadoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaa aan u mahad celinaynaa, mahad weyn naga mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan wixii inagu aan qabanaynay oo dhan asbaabtii baynu la nimi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale mahadda weyn ee inoo suurtageliyey. Runtii waxaa mahad weyn leh dowladda Puntland iyo shacabkeedaba isku duuban, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladdu, golayaashiisa golaha wasiirada, oo runtii wasiirka arrimaha guduhu halkay nagala joogo, oo runtii xil weyn uu iska saaray sidii ay ku hirgeli lahayd si nabadgelyo ah oo dhammaystiran oo wanaagsan doorashadan maanta halkay noogu soo afmeerantay. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaha amniga oo dhan, oo hadda taliyayaashii halkay nagala joogaan, taliyihii guud ee booliiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamadii xoogga saaray labadii goobood ee doorashadu ka dhacaysay ee gobolka Nugaal iyo gobolka Bariba, runtii muujiyey dadaal weyn. Halka isagana waxaa fadhiya taliyihii wada ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waxaan leenahay mahad idinka ahaato, waajib baa gudateen. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo halka inala fadhiya, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Bari oo runtii isagana shaqo weyn nala soo qabtay. In alla intii ka shaqaynaysay howlwadeennada ka howlgashay ee xil iska saartay si waajiga dastuuriga ee wadaniyadda leh loo guto. Waxaanan halmaamayn saxaafadda qiimaha badan ee qaybaha badan isugu jirta, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ahba, oo runtii xil weyn iska saaray sidii ay uga shaqayn lahaayeen si hufan oo sharaf leh oo wadaniyad leh ay uga shaqayn lahaayeen doorashada. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin aad u qiimo badan runtii dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Way jiraan meelo naga horreeyey oo dhameeyey, annaguna haddana kaalin fiican baanu ku jirnaa oo usha dhexdaanu haysannaa, qolyo naga dambeeyana waa jiraan. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay, aad baa naloo soo eegayey dowladda Puntland federaal ahaan kaalinta ay kaga jirto, federaal ahaan ay kaga jirto iyo hoggaanka ay ku leedahay marka la eego, waxaa mahad weynaa in insha Allah si sharaf leh oo wanaagsan u soo gabagowday. Runtii culayskan jiray ee guddida ku shaqaynaysay iyo canaanta badan iyo dhaliisha badan loo soo jiiday diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay wixii noo hagaagay waa Ilaahay mahadii, wixii naga xumaaday waxa weeye waa naftayda shaydaan. Waxaan ku shaqaynaynay isxilqaan iyo xilkasnimo iyo wadaniyad. Wax badan oo caqabad ahna waxaa laga yaabaa haddii aan wax badan ku weecan lahayn inaan sidan wax u hirgaleen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa canaanka yaab reer ma doojo. Marka haddii baqdin badan iyo waxyaalo badanna galaan, waxaan filayaa halkan ma soo gaareen. Marka waxaan leeyahay guul baan maanta joognaa, dowlad Soomaaliyeed oo dowlad joogta bedel baan insha Allah aan rajaynaynaa. Xildhibaanada soo baxay meel kasta kas waxaan leenahay waajibaadka dastuuriga ee wadannimo inay qaadaan, ummadda Soomaaliyeed halka maanta ay joogaan ay hore uga sii wadaan ayaan insha Allah aan leenahay. Waxaan leenahay guul dhammaantiin mar labaad mar saddexaad. Ergadan kursiga tirsigiisu yahay 221 iyo odayaashii soo xulay iyo xubnihii bulshada rayidka ayana goobjooga iyo korjoogayaasha iyaguna nala korjoogayaasha ee doorashada waxa weeye korjoogayaasha ka ahaa. Waxaan leenahay dhammaantiin inta halka joogta idina mahad gaara mudan tihiin. Waa gebagebo iyo khitaam wanaagsan oo kursigani uu ku suntan yahay inuu lagu soo gebagabeeyey 37kii kursi ee golaha shacabka ee Puntland yaallay ee labada goob doorasho ee magaalada Boosaaso gobolka Bari iyo Nugaal. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan saaxiibaday guddiyadii kala duwan aan shaqaynaynay, howlwadeennadii iyo guddi hoosaadkii qaybtii operationka iyo howlgalka, tiimkii fiicnaa ee aan halka ku ilaaweyn ee ahaa howlwadeennada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Goobtan ay ka dhacayso doorashadu runtii goob qiimo badan ah, goob barakaysan ah oo taariikh leh, oo halkii lagu yegleelay dowladda Puntland Iyadana waxaan leenahay howlwadeennada jooga waxa weeye u mahad celinaynaa shaqadii ay qabteen iyo xilkii ay waxa weeye qaadeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.